Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Shirweynihii maalmihii ugu dambeeyey uga soconayay magaalada Burco qaybo ka mid ah culimaudiinka dalka ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey, iyadoona laga soo saaray qodobo hor leh. Waryaheena Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British oo alaaba inooga soo warbixiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Shirweynihii saddexaad ee mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarka diinta Islaamka ayaa wax maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Shirweyne muddooyinka u dambeysayba culimmada lixda gobol ee Somaliland uga socday magaalada Burco. Xidhitaanka shirweynahani saddexaad ee mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarka diinta Islaamka ayaa waxaa laga soo saaray 7 qodob oo muhiima. Xidhitaanka shirweynahani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, barasaabka Togdheer, salaadiin iyo weliba culimo tiro badan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise Maxamed Cabdilaahi, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sababaha loo aasaasay mu'asasadani Alkaram.
Muasasadan oo taqriiban saddex jirsatay 2012kii laga asaasay magaala madaxda Hargeysa oo hadda saddex jirsatay, waxyaalaha ugu muhiimsan oo loo aasaasay oo loo sameeyey waxaa ka mid a horumarinta bulshada, dhaqanka, akhlaaqda, waxbarashada, in ummadda aynu ka mid nahay aan ka qayb qaadanno, inaan dhinaceyna aynu qabanno.
Sheekh Sharmaarke Aw Muuse Xasan oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alkaram ee gobolka Togdheer ayaa isaguna halkaasi ka akhriyay 7 qodob ay si rasmi ah u soo saareen culimmadii uu socday shirweynahaasi.
Waxaa mu'asasadu dhammaan ummadda ugu baaqaysaa laka cabsi iyo inay si dhab ah u qabsato xarigga Alle, kaasoo ah xalka keliya ee ay kaga bixi karto dhibaatada adduunya mid aakhiraba. Laba, mu'asasadu waxay ugu baaqaysaa ummadda barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqan, waana in ay soo dhoweeyaan isna garab taagaan sidii barashada diinta loo gaarsiin lahaa miyi iyo magaalaba, ummaddana looga saari lahaa jahliga. Saddex, mu'asasadu waxay u soo jeedinaysaa hoggaanka dhaqanka, hoggaanka diinta, hoggaanka siyaasadda iyo ganacsadaba inay u soo jeestaan sidii loo walaalayn lahaa loona islaaxin lahaa deegaanada khilaafku ka jiro, iyadoo loo marayo dariiqa wadahadalka iyo garnaqsiga ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, bulshada waxaa laga waaninayaa isqabsiga iyo khilaafka ka dhasha deegaanada la wada yaallo iyo lana deegaanada la wada yaallo iyo in la joojiyo seeraynta lagu samaynayo dhuldaaqsimeedka. Gaar waxay mu'asasadu ku baaqaysaa in colaadaha soo noqnoqday ee deegaanka Kalshaale iyo Balli Diiriye loo dhammeeyo lana xalliyo, lana heshiisiyo beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaankaas, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan qaybaha bulshadu. Lix, waxaan shacabka guud ahaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan kana fogaadaan cudurka qabyaaladda oo curyaamiyey wax wada qabsiga iyo jiritaanka. Nambar 7, mu'asasadu waxay ummadda ugu baaqaysaa inay ka hortagaan meelna uga soo wada jeestaan isticmaalka ka ganacsiga noocyada kala duwan ee maandooriyaha.
Runtii anigu waxaan u fahmay in culimmadii waddanka iyo dalku ay u soo jeesteen si habaysan oo nidaamsan inay diintii iyo wanaaggii dadka u gaarsiiyaan. Mu'asasa macnaheedu waa organisation. Waxaynu naqaanay culimmadu inay si xereeyaan oo ay masaajidada iyo miyiyada iyo meelaha dadka diinta ugu dhigaan. Waxaa muuqata tacliintii diinta oo la habeeyey masaajidadii iyo jaamacadihii iyo macaahidii, iyo iyadoo runtii sidii daraasaadka rasmiga ah ama ganacsiga iyo siyaasadda loo habeyn jiray aad moodo inay diagnose gareeyeen mashaakilkii bulshada.
Waxaan anigu in badan ka fikirayay oo dadkeennuna u aqoonsaday culimmada, oo ayd moodaa in dadkuna u arkayay diinta iyo hawsheeda meherad culimmadu leedahay inay tahay oo iyaga u gooniya oo iyaga lagala xaalayo, in dadka ay waajib ku wada tahay diinta inay xambaaraan. Ummaddu may arkayn siday runta tahay.
Jahadii ugu wanaagsanayd ayay culimmadu u dhaqaajisay ee dadka lagu dhisi lahaa. Waa nabsi, waa sugaysa culimmadu inay maalin maalmaha ka mida fursad u hesho dowlad u ogolaata Inay ka fekerto danaha dalka iyo dadka.
Waxaa kale oo aan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa oo aada iyo aada ugu faraxsannahay go'aamadii culimadii halka isugu timi ee kulankii ay mu'asasadu soo qabanqaabisay ay isugu keentay ay soo saareen. Aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa oo ugu faraxsannahay. Waxaanuna diyaaru nahay inta Ilaahay naga waafajiyo awooddeeda inaanu wax idinkala qabanno oo aanu idinkala shaqayno, maadaama ay yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn maanta ee haysta dadkeen.
Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey bayaankan ay soo saareen culimada mu'asasada Alkaram. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.